Ilmihii yaraa baan qalbiga ku qabtay. Waan soo cararay, dib baan markaa usoo noqday. Irshaad ee ku soco kulahaa, magacayga saxda ahaa waa Irshaad. Dib baan usoo cararay, Cabdiqaadirow. Dibtii aan usoo cararay, walaalo, ayaa waxaan arkay gurigii oo furan. Markaa albaabka wuu furnaa. Markaa waan cadhaysanaa, gabadhana igamay roonaan, iga soo dababaxday gurigii. Markaan albaabkii markaan saa usoo galay oo aan madaxa saa ula soo geliyey, waxaa i qaaday uuro.
Yaa.
Qiiq, qiiq baa i qaaday. Waan soo booday, Cabdiqaadirow.
Acuudu billaah, ma gurigii aad ciyaalka kaga tagtay buu qiiq ka soo baxaya?
Jikadii baan kusoo huriyey. Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Adkaatay. Haya.
Waan soo booday. Haddaan soo booday, aan jikadii soo galay, saa jikadii samgaastii baa gabadhaydii weyneed ku qaraxday. Ciyaalka inta kale qol bay ku jiraan. Markaa gabadhaydii yarayd oo taala baan arkay markaa jikada dhexdeeda oo naqaskii ku dhegay oo ololku yar yahay oo baashu keliya ololeyso, laakiin uura saa isku haysato, meel wax naga haystaan iyo saa aanu nahay iyo waxbaba aan kala garan lahay. Inantii yareed markaan arkay, markaa daaradan usoo saaray iyadoo sidii qof maaragtay nafba aysan ku jirin ay tahay. Ololkii, Cabdiqaadir, intaan sidaa u dhex maray ayaan ilmihii u yaraa iyo kuwii kale, hooyo soo yaac, hore soo carara, soo carara. Marka ilmihii u yaraa markaa, walaal, inaan sitaan moodaya, laakiin kii u yaraa baan meesha kaga imi isagana.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Oo gabadha u yaraa.
Yaa.
Marka anigu niyadda waxaan iska leeyahay kii u yaraa waad sidataayo, midkii maaragtay ka u yar ka yar weynaa oo wiilka ahaa baan saa u wadaayo. Markaasaan leeyahay hebel baa maqan, hebel meeye, hebel baa maqan, wiilkii baa maqan, wiilkii yaraa baa maqan. Marka anigu kan xoolka ku jira waxaan moodayaa ka aan sito. Dadkii tariska baa noo soo cararay. Ilmihii u yaraabay soo saareen. Dadka qaar gurigii bay baktiyeen oo jikada iyo dhan baa ololaya guriga. Ilmihii u yaraa baa maaragtay xoolka laga soo saaray. Cabdiqaadirow, markaa anigu waa khalkhalsanay, carruurtiyo tiro ahaan ila joogta. Waxaan leeyahay hebel baa maqan, heblaayaa maqan, heblaayo, war hebelow, war kaalaya, xaggeeda aadeen, soonigan jooga, sooniga idiin soo noqday. Marka waxaan sameeyey, markaa waa kuwan baa laleeyahay, waa kan hebel, waa kan heblaayo, waa tan, ma arkaysid miyaa?
Inantee Ilmaha yar Ilaahay u badbaadaa, aamiin soo qora. Waaba naxdine, Ilaahay u badbaadaa. War aamiin, caawa intaas ducadeen la aqbalaayo. Hadda inay taagantan mooday, waaba naxayba. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo caruurtiibaa maaragtay gaari markiiba lagu guray. Waa lala cararay. Anigu ina yaroo markaa ooye, aada u ooyaya baan haystaayo. Markaasa waxaan leeyahay heblaaya waatan, hebel mee, hebel meedaasaan hayaa. Gurigii baa la baktiyey. Caruurtii baan haddana aniguna ka daba cararay. Dhakhtarkii baan tegey. Inantaydu isla markiiba, inantaydii weyneeda curadii, dhakhtarka naf laguma geyin markaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Inantaydii curad markii laygu yiri way dhimata. Inantii u yareedna markaa ay kooma ku jirto, yacni qiiqii iyadu may guban, laakiin qiiqii iyo maxaan ku dhahday iyo uuradii iyo wixii dee oxygen baa ku rakiban markaa.
Ababa.
Ilaahay masiibooyinka dabka naga ilaaliyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Markaa waxaa dhacday, inantaydii markaa waan aamini lahay anigu, sidii qof khalkhalay baanahay, heblaayoy, heblaayoy, heblaayo ma haysaan. Markaas dadku waxay igu leeyahay haa waan haynaa. Markaas hebel ma haysaan, heblaayo kale ma haysaan, hebel kale ma haysaan, ilmihii yaraa ma haysaan, ilmaha yar 40-kuu ku jira soo ma ogidin. Yacni waxaan doono ayaan ku hadlayaa.
Haya.
Hooyaanan garanayn, aabaanan garanayn, dad baanan garanayn, ehel baanan garanayn, cid baanan garanayn, dadkii iyo wixii iyo gebigayguba waan shoogay.
Haya.
Cabdiqaadirow, Inantaydii iyadoo la aasay oo lasoo aasay oo kuwii kale iska fiican yihiin oo tiirada kale kooma ku jirto ayaanan maaragtay qaylinayaa oo aanan ogeyn in gabadhayda xataa ay dhimatay oo la aasay.
Alla hooyo, Ilaahay oo hooyo kasta u naxariiso oo Ilaahay oo hooyo kasta ubadkeeda u ilaali. Waxa ubadka ka naxa, waxa ubadka u soo jeeda, waxa xanuunka la qaybsada waa hooyadu. Ninkii dhalay warba kamaayo. Ilaah hooyada yaa Rabbi. Haye, samuurada caawa hooyo bis ka dhiga. Hooyo iyo loof. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa aniga markaa waan qaylinayaa, waxaan leeyahay heblaayo meeday, hebel mee, heblaayo meeday, hebel mee. 2 cisho ayaan qaylinayay. Sidaan u qaylinayay baan miyir doorsama.
Haye.
Sidaan u qaylinayay oo aan u qaylinayay oo aan leeyahay hebel yaayo meeday, hebel meeye, heblaayo meeday ayaan miyir doorsamay, koomaan gala.
Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waan soo kacay, habeenkii oo dhan baan kooma ku jiray. Maalintii dambe ay barqa tahay baan indhaha soo kala qaaday iyadoo aan guri kala joogo, nolol kale, caruurtii halkan iyaag joogto, qaar aanan arkaynin. Markaa saddex baa ila joogay i garab taagan markaa aniga.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi heblaayo meeda. Markaasaa
Nafsulaa oohintaas ku celin. Subxaan Allah. Oh my God.
Dadkii ag taagnaa oo dhan markaa, dadkii ag taagnaa oo dhan markaa way ooyeen markaan idhi heblaayo meeday. Way heblaayada 2 cisho kahor la aasay. Markaasaa laygu yiri walaal shaydaanka iska naar, kac, tuko, Ilaahay ka baq, waa siqiir, waa siqiir aakhiro gabadhaadi heblaayo, Ilaahay kuwii jannada ku kulma idinka dhigo. Cabdiqaadir waan soo booday, waxaan ku uri inantaydan maxaad iiga haasteen, yacni xataa inaan sii dhunkada ahayd maxaad iiga haasteen?
Haye.
Maxaad iiga haasteen? Ilmahayga waan maydhi lahaa, waan dhunkan lahaa, laabtaan sii gashan lahaa.
Ilaahay musiibadaas ku hanugu keenin. Aamiin dhaha. Haye, subxaan Allah.
Marka waxaa dhacday Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaa ku dhahdaa inantayda yareed lagu aasay aanan waruhayn, anoo xaya oo aan waalan oo haddana aanan ogeyn, yacni in inanteeda la aasay aanan ogeyn. Inanta yareeda kale kooma bay ku jirtaa, oxygen baa sidii ugu xidhan. Marka halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan iska soo kacay, waan tukaday, waan weysaystay, Ilaahay baan baryey, sujuuda ku baryey, Ilaahu qalbigayga reeb baan, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu qalbigayga reeb ilmahayga. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, 2 cishi markaan joognay inantir kale dhakhtarka ku hayo ay inantii wareedna geeriyootay.
Tii kalena?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa. Waa masiibe. Yaa. Haye.
Inantii u yareedna way geeriyootay. Inantii wareed markii geeriyootay waan soo qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ilaah waday siiyey, iminkana adaygala noqday. Ilaahu qalbiga iga reeb awlaada, Rabbiyow intaad iigu talagashina ii daa.
Aamiin yaa Rabbi.
Markaa waxaa dhacday inaan soo qaaday, u maydhay, kafantii wax walba anigu aan ku xidhay, laabta sii gashtay, la kaxeeyey, lasoo aasay. Xaaladdu haddii halkaa marisay, isaan sidoodaybaa carruurtii kala kaxaysay. Waxaa dhacday markaa gurigii horta bari baa gubtay isaga.
Saanta soodohdii baa carruur saddexdii caruure kala kaxaysay, gurigii bay geysay, qol bay seexisay. Cabdiqaadir oo gurigaas markaan tago ani yar joogo saan u joogaan iska soo dhaqaaqaya, gurigii baan imaanaya.
Gurigii gubtaad imaanaysaa?
Haa.
Haya.
Keliya inantaydii ayadoo hooyoyle aan ka tegay, hooyo iska joog, hooyo aabba uu khaldan yahay, hooyo aabba iska daa, waxba inaan ka daba tegin, ayadoo i baryasa hooyo iska joog, ayaan inanteeda yar ka dhaqaaqay. Mararka qaar waxay ku soo dhacday inantaadu maciil bay isku gubtay, meedaa isgubtay. Waxbay istiri sameeyo maaragtay, wax samaystay istiri oo maaragtay waa ilmo yar oo caruura, miyay ku ciyaarasay oo iska furfurtay waxaan iska taataabay istiri. Kolley shil baa ku dhacay caruurtaydii. Muddo ayaan Cabdiqaadir u markaa waagu markuu baryo, gabalku markuu dhaco, anuu isilowsan oo aan isgaranayn oo xaggaan u socdo garanayn ayaan soo cararaya, gurigii baan imaanaya. Heblaayo hooya iga fur. Ilaahay wuxuu iga dhigaa un inay inantaydu iga furasay albaabka, waayo markastaan soo gargaraaco inantayda yar ba albaabka iga furi jirtay. Hooyo ma soo noqotay? Hooyo soo gal.
Samuuradda sorry ka wada dhiga. Sorry ka dhiga samuuradda. Haye, biyo cab abaayo, nafis neefsa neefna qaado.
Muddan waxaan ku noolaa inaan sii socdo, inaan maaragtay saan u joogo aan iska soo dhaqaaqo, aan guriga iska soo ag fadhiisto. Maalintii dambe gurigii anoo sidii muddo dee Cabdiqaadir oo sanad gaadhaysa ayaan guriga iska soo tagaa, waan iska ag fadhiistaa. Markaan iska ag fadhiista maalintii dambe waxaa dhacday anoo iska ag fadhiya iska gaagooyaya eblaayo idaahaya ayaa waxaa dhacday gurigii la furay.
Haye.
Gurigii markii la furay naagtii baa ka soo baxday, biyay igu shubtay markaa.
Yaa.
Naagtii udheedii.
Qumayadii.
Haa.
Innaa lillaah. Biyo markaa uskayga kugu shubtaa.
Cabdiqaadir oo maskaxdeedu qof ay joogto mabayba inay uskaga haayeen, inay kululaayeen, inay qaboobaayeen maba kala sixi karo. Quskagii markii ay biyihii igu shubtay bay igu tiri naga dulkac, maalin walba hanoo yuusine, hadda ugu yuusasaa. Maxaa gurigayga kusoo horfadhiisiiyey?
Haye.
Sidaadii aan u eegay Cabdiqaadir oo aan soo kacay oo aan sidaa u eegay ayuu isagu macawisitana soo baxay.
Yaa.
Isagu macawisita. Isagu macawisituu soo baxay. Markaasuu yidhi waa gurigeedii uga kac. Thank you Maxamed.
Acuudu billaah. Oo carruurtiisii dhimatay weliba warka muu soo dooninba.
Waa gurigeedii. Wuu yimi guriga, wuu u yimi, anigu ma ogi. Cabdiqaadir waa markii marna aan inantan isbitaalka ku hayay, marna aan gaari un iskaga fadhinay. Dadku way tiro badnaayeen, waxaan kala garanayay male, waxaan eegayay male, wixii yimi iyo wax iga tegay midna ma kala garanayn. Cabdiqaadir xaaladda marka aan ku jiray markaa waxba war uma hayo. Marka wuxuu igu yiri uga kac, iyadaa iskale gurigeeda, uga kac.
Haye.
Waayahay baan ku yiri. Waan ka soo kacay, gurigii baan iska imi, saddexdeeda caruuraan iska dhex jiifsaday. Maalintaa isaa igu sameysay kadib gurigii kumaa noqon. Inta haddaan ag maro saa uu eego, laakiin agtooda ma istaago. Cabdiqaadirow markaa
Oo guriga gabadhii soo dejiyeyba.
waxaa dhacday Haa, waaba laysqabaaba.
Haye, ba ninkaa ka warrama. Ilaahay baa idinku dhaariy, ninkaa maxaa ku tilmaami lahaydeen? Yaa reerkiisii saa u baabi'iyey. Gabadh kale darteed gurigii soo dejiyey, ka saaray, carruurtiisii saa u balanbashay. Haye.
Cabdiqaadirow waan iska tegay. Caruurtaydii baan sidii ku haystay qolkaasi. Maamadaasi waxaan ku dhahdaa bariiska naga siisay isagoo bisil.
Ma karsano, ma doonto, carruurta wax iisoo siiya ma idhaahdo. Waa niyad jabay. Waxyaalo badan baan dareemayaa, dhibaatooyin badan oo laga geystay baan dareemayaa, inaanan aargoosan karahayn baan dareemayaa, inaanan waxba qabsan karahayn baan dareemayaa, niyaddii inay iga dhimatay baan dareemayaa. Marka bariiskaas oo bisil baa naloo keenaa. Caruurta hadday cunasaana way cunaan, haddii kalena maamada marmar siisa oo iyadoodba marmar siisa. Anigu ma qadayso hooy, qadee qadeeye baa idhaahdaa. Waxay cuntadaas ii dhadhamaso iyo waxaan cunayo iyo gebigayguba halkaa cuno waxba ima dhaafayaan. Caro iyo ciil iyo murugo iyo rafaad.
Markaad reerkiina la joogtaa soo maaha?
May. Ciyaalka gurigii sodohday qolkii la geeyey maalintii ciyaalka sodohday ay kaxaysay man iska dhex jiifsada aniguna.
Reerkiina aawe?
Reerkaygiina ii yimaadeen oo masiibadan dhacday waxaasba way arkaan, laakiin maamada sodohda ii ah ayaa waxay tahay qof boqorada oo aan la dhaafi karin oo caruurtii ku dhegtay oo tiri ciyaalku mar hadduu gurigii ka soo saaray kanay leeyihiin, carruurta ii daaya, gabadha ii daaya. Markaa hooyada waxay ku tiri, hooyo, maamada caruurtoodii rabta ee korsanaysa ee doonaysa daah oo u daah.
Queen, thank you Queen. Aad waa mahadsantay for your subscribe walaal. Sodohdii ugu wanaagsaneed maqla wey. Sodohdaa sodoh ka wanaagsan maqasheen. Sodoh soo dhawaysanaysa gabadhii inankeedii xitaa eriyey. Waa boqoradba. Haye.
Haa, way fiicnayd. Marka halkii bay maaragtay la igu daayay, ciyaalkaygi baan halkii iska dhex jiifayay. Qur'aan bay ii saaratay, way ii ducaysaa. Ilaahu gabadhaabay tiraahdaa soo uruuri oo qalbiga u dhay oo qalbiga u caafi.
Haye.
Ilaahu rabbiyo raxmaanow soo celi qalbigeedii iyo quluubteedii iyo niyadeedii fiicneed rabbiyow. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa nolosh yacni waxaan is idhi hal mar baad tala xumootay oo aad istiri naagtaa iyo ninka u dagaal tag, ilmahaagii laba kaa dhintay. Marka markasta oo aan xumaatada xasuusto waxaan is odhanaya ilmahaaga wax kaaga dhacayaan, ha u tegin cidna.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, ilaahay baan ku reebay, farahan ka qaaday. Farahan ka qaaday. Anigu waan soo tegey. Suuqa ayaan miis la fadhiistay. Ka u yar waan soo kaxaystaa markaa, wiil baa markaa igu yar, gabadhi ka yar waad saqiirtay. Ka u yar baa markaa soo kaxaystaa. Miiskaasuu ila joogaa maadaama iskuul iyo waxa uusan gaadhin weli. Labada dhexena waxaan ku yiri iskuul baa aan geeyaa subaxii oo bas baa qaada. Ka yarna gacantaan soo qabsada. Maamadu hadday igu tiraahdo hooyaan kaa reebo, waxbaa isku kaysa sawira oo marmar bay igaga dhigtaa iga reebtaayoo tiraahdaa iska daa suuqa oo igu ku xanuunsanaya waa ilmo yare aan sii hayo.
Haye.
Sidaa markaan u fadhiisto unbay dab iyo waxbaa isku kay sawira iyo gurigii ololaya. Anuu ordayaan imaadaa oo meheradii dhan aan kaga imi, cidla aan kaga imi, qof keliya iisii egma oran, aan cararay sidii qof wax ku dhaceen oo kale. Markaasaan ku idhahdaa ooyo maxaa idinku dhacay, maxaa markaa gurigu inankaygii mee? Markaas igu tirahdaa waa kaa. Markaasaan gacanta soo qabsaan la cararaa haddana meheradii la aadaa. Markaasaan ku iri hooyoy, haddaad rabtiin aan shaqaysto oon wax qabsado, ilmaha yar guriga kagama tegi karo, ha iska kay daba socdo intuu iskuulka ka gaadhiyo, iidaa xumaatana ha u arkin.
Haye.
Waayahay bay igu tiraahdaayo. Ilmaha igu intuu halkaa ii fadhiyo labadaasina iskuulka ku maqan yihiin, niyaddu way iisan tahay.
Haye.
Khudradley baa noqday Cabdiqaadirow. Khudradda tamaada, basasha, baradhaha, waan adeegaa, dadkan u adeegaa. Markay maaragtay 12-ka duhurnimo ama 1da ay tahay duhurnimo, salaada duhur saa kuwii kalena iskuulkii ka soo baxe ayaan soo cararaa, gurigaan imaadaa, waan qadaysiiyaa, waan seexiyaa. Casarkii markay tahay malcaamada u soo diraa, inankaygana gacantan sidii u soo qabsadaa, labada kalena malcaamadan soo keenayo, horena u soo kaxeeya, malcaamadan keenaa. Waxaan ku noqdaa markaa halkii suuqii baan ku noqdaayo.
Casarkii wixii la iibsanayo, wixii khudrad yimaaday, khudradaha inta badan casarkii baa la rogaa ee cusub oo beeraha kasoo go'a iyo qaarka dalka dibadiisa ka yimaada baa la rogtaa. Waxaasoo dhan baa isku soo habaystaa.
Ninkii uu ku furay soo mar warqadda uu ku siiyey.
Cabdiqaadir ima furin, imana qabo, warqadna kama doonan, waxna kama doonan, magaciisana waan ka xanaaqaa, maba arki karaba.
Acuudu billah. Ilaahay baan idinku leeyahay, ninkaa ma ku noqon laydin? Ninkii sidaa idin galay hadday ugaas ku noqoto caawa tuuraya. Hee.
Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, casarkii markaan intaa soo baakiistay, maqribka ay kusoo dhadhowda ilaa 5ta ayaan soo baxaa, inankaygaraa gacanta soo qabsadaa, ciyaalkii kale hore usoo maraa. Waxaan keenaa gurigaan keenaa, cashada waxba waa loo sameeyaa. Cabdiqaadir, mar aliya markaan jikada galo ayaan inantaydii xasuustaa oo jikaba ma galaba. Caruurtaas gabdhaha maamadu dhashay ee dumaashiyaday iyo maamadaasaa cuntadaas iyo jikada iyo wayba iga ilaaliyaanba.
Hee.
Markaa aan muddo xaaladda sidaasi ku jiray oo aan xaaladaydu ay iska soo fiicnaanayso, marba marka ka dambaysa aan soo samrayo, marba marka ka dambaysa aan soo fiicnaanayo, marba marka ka dambaysa aan maaragtay soo caafimaadayo oon murugadii faraha badnayd iga soo ba'aso, oo inankii yaraa ii weynaaday isagana iskuulka qoladii iskuulka ku daray, oo aan keliga halkaa shaqaysto, oo aan maaragtay intaan shaqadii maaragtay meeshaan fadhiisanayay intaan joojiyey, oo lacagtii waxaan ku darsaday qolada baradhada iyo gawaadhi gaadhiban isna maaragtay.
War maasha Allah dhah. Maasha Allah dhah, gabadhii dhulka iska soo qaaday. Hablo inan kale way waalan layd. Hee.
Cabdiqaadir, oo aan gabadh sheer ku darsaday gawaadhidan maaragtay Itoobiya ilaa wadankii baradhada maaragtay keena ayaan sheer ku darsaday, gaadhiga qudhiisaan sheer ku darsaday keena, baradhada iisoo degta ayaan sheer ku leeyahay. Markaa waxaan iska daayay inaan galab gelinka dambe markay tahay baa dee maaragtay wixii yimaada, baradho timi, waxyaalaha xumaaday, maaragtay xisaab xidh un ayaan u tagaa.
Hee.
Dee xisaabta unbaan wax unbaa la qorqoraa. Haddii midi maqan tahay waa maqnaan karaa, laakiin marka ay gabadhi maqan tahay oo kale ay dan yeelato, meeshii tag bay tiraahdaa, maanta anigaa maqane. Laakiin shaqo maalin kasta dheeliyana aan maalin kasta aan tagaa ma jirto markaan.
Hee. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday faa'iidadii u horreysay markii sanadkii ugu horreeyay, faa'iidadii u horreysay guri baan dhistay markaa.
Maasha Allah. Haya.
Guri yaro saddex qol iyo maxaan ku dhahdaa iyo daaradii iyo suuligii iyo jikadii intaasaan dhistay. Maxaan ku dhahdaa, intii markaan dhistay gabar shaqaalaa baan qabsaday, caruurtayda halkii bay maaragtay ii joogeen. Waxaa dhacday markii ay adigu dhowr sano kasoo wareegtay ayaan, Cabdiqaadir, waxaan xasuustay ninkan inuu weli warqadii siin.
Adkaata. Haya.
Anigu kaalay oo hebeloo warqadna siina ma odhan, mana raba inaan ag istaagan ku dhahdo kaalay hebeloo warqadii sii. Waxaan damcay maxkamadan tegay, waan soo dacweeyey marka.
Haya.
Maxkamaddii markaan tegay aan soo dacweeyey, waxaa dhacday marka waa loo yeedhay. Qofka markaa lasoo dacweeyey maxkamadda looga yeedhaa. Maxkamaddii buu yimi, waxaa la yidhi gabadhaasa kaa soo dacwootay, warqadeedii bay rabtaa. Anna waa la ii yeedhay, waana la isku kaaya ballamiyey xilliga caynkaasa imaada. Waan isla imaanay.
Haya.
Markaan isla imaanay, Cabdiqaadirow, adduunka waxaan ugu necebahay horta inaan arko wejigiisa.
Haya.
Markaan meeshii isla nimi baa laigu yidhi hadal. Waxaan ku idhi anigu warqadeydaan rabaa, wax kaloo aan uga baahanayn, meher baanan uga baahnayn, xoolagaan uga baahnayn, wax kaloo aan uga baahnayn, warqadaydii ayuun baan ka rabaa.
Haya.
Waa ka yidhi warqadeyda iyo caruurteyda way isku xidhan tahay, weliba in baan dhalay, intii aan dhalayna ha ii sheegto.
Acuudu billaah, maxkamadda dhexdeedii.
Haa.
Haya.
Waxaan ku anigu ninkan caruuraan u hayaa ma jirto, Caruurtayda iyo xaaladayda iyo afaarahayga inaan ka hadla ma rabo. Boog bay igu tahay, murug bay igu tahay, dhibaatay igu tahay. Ilmahayga anaa korsanaya. Haddii aad ileediin maxkamadda kaaga qaadasa, ilmahayga intaasan soo leekaysiistay, meel ay kusoo koreen ma yaqaano, siday u eegyihiin ma yaqaano. Qaar baa intay dhasheen dhintay baan idhi, qaar buu dilay baan idhi, caruurtii isagaa dilay baan idhi, labaa iga dhintay. Guri buu iigu soo galay habeen, wuu i dilay, wuu i aflagaadeeyey, caruurtayda gurigii waa ku gubtay, labaa iga saqiiray. Waxaasoo dhan inaan ka hadla ma rabo.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo bis ninkaas inuusan igu xidhnaan oo ninkayga la odhan weli wuu qabaa. Dadka ay xasuusiyey baan waan ilaaway xataa inuu qabo. Maanta warqadayda ha layga siiyo. Caruurtana aabba hadduu u noqonayo, uu leeyahay aabbaan u noqonaya, xataa malcaamadihii iskuullada ay dhigtaan buu ugu tegaya, aniga agteeda soo mari maayo.
Haye. Yaa saxsan baad ina timi, ugaaso mise odaygeeda? Yaa saxsan? Ugaasaa saxsan waa qosolka, odayga ninkaa saxsan waa oohinta. Caruurtiisu rabaayaa. Ku soco. Haye.
Adigu Cabdiqaadir, warqadii waa layga qaaday. War waad khaldantay baa lagu yidhi, wax dhintay baa tahay. Xaaskaagii oo aad qabto baad leedahay caruurta bar baana dhalin. Afaaraheeda gabadha ka bax. Caruurtaada markaad u baahan tahay, siday sheegtay iskuma fiicnidin, dad isku wanaagsan ma tiidin, malcaamadaha iyo iskuullada ugu tag.
Maasha Allah. Haye.
Gabadhaana mar dambe agteeda ayaan lagugu arkay.
Haye.
Cabdiqaadir, warqadii baa layga qaaday. Warqadii marka layga qaaday baa lagu yiri meherkii miyaad cafiday? Markaasaan ku uri warqadii markii dalqadii dhacday, markaasaan ku uri talabaadna ha ii raaciyo. Markaasaa tiiri baa lii raaciyay. Markaasaan ku uri inaadeero ta saddexaadna igaga yeersiiye, ha ii raaciye. Markaasuu diiday. Markaasuu laygu yiri warqada markaa meherkaagi miyaad cafiday mise waad ka rabtaa? Masaan ku uri adduunka dhan warqad adduunka dhan kagama rabo, aakhiro ayaan ka rabaa.
War caawa ugaas waa fariidi, samuurada fariid ka dhiga. Fariid waxaan hayn caawa ugaas way dagaalamaysaa, laakiin talow sheekadu xaggay ku dambaynaysaa? Ma ninkaa nafsi helaya? Ma ugaasa xaaladu jeexjeexayaan? Sheekadu waa adag tahay. Ku soco.
Markaa waxaan ku idhi aakhiro ayaan ka rabaa. Isagoo la gurguranayo qaadi karna ayuu meherka iga ii keenaya, laakiin wallaahi inaan noloshayda inaan cafiyeyn, adduunna lacagna uma baahni. Waan shaqaystaa, lacag baan haystaa, alxamdulilah, ilmahaygana waan korsanayaa, waxba ugama baahni.
Ninkaana ma cafinayo.
Aakhirana ma cafinayo, meherkayga aakhiru ii keenayaa, adduunka kagamaba rababa.
Adkaatay. Hablo miyaa idinku cafiseen? Ninkaa ma cafisin in laydin intiina dhegeysanaysa carruurta laayiba. Waan cafin lahaa waa oohinta, ma cafiyin waa qosolka. Ugaasay lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday halkii baan caruurtaydii iska korsaday. Caruurtaydii waa ii waaweynaatay, maxaan ku dhahdaa, waa ii kortay. Cabdiqaadirow, adduunka dee nafsigu ma soo dhaxo. Berigi hore diin baa sidi jiray baa nafsiga,
Haye.
laakiin haddeer wuu soo dheereeyaa. Waxaa dhacday naagtii iyo ninkii waxay iska yeeleen baan idinka yar sheekaynaya.
Haye.
Naagtii waxay samaysay, aniga ma idinku lahaa ninkii haddeer halkan ka baxay, ma igu lahaa markuu ninkayga ahaa ninkii haddeer kaa soo baxay iyuu ahaa. Cabdiqaadirow, waxay samaysay gurigayga furay u samaysatay. Isaga fure ayay uu isagu watay oo ka maaragtay daaradda ah ee ridda hore ee ganjeelka ah ayay isaga furihiisiibay koobi kasoo samaysatay.
Haye.
Markay koobi kasoo samaysatay, nin ayada saaxiib yihiin bay tiri ninkaas naagtaasaa iga qaaday, adduunkan ugu jeclahay, waxaad samaysaa furahaa qaad, xilliga aan anigu ninkaas soo diro guriga aan yar u fur, markay tahay 12-ka, 10-ka fiidka, maaragtay marka maaragtay la yar seexseexdo ee dadkan caruurta iyo lakala yar seexdo, guriga yar gal. Markaad yar gashid ninku halkaasuu soo istaagayaa oo waanu soo dirayaa, kasoo yarbax jag kasoo sii albaabka, mana ogin anagu waxaa.
Adkaatay. Haye.
Ninka ay soo dirtay waa kaa, sidaa samee bay tiri, sidii bay samaysay.
Sidii buu ninkii sameeyey. Ninkii markaa indhihiisa wuxuu ku arkay iyadoo ninkani guriga ka soo baxayo. Laakiin ninka inaga noo yimi anagu aan arkana ma aha, waa sheeko kale marka. Habeen kasta xilliyada dambe 4ta habeennimona guriga hortiisa fadhiiso, sigaar ku cab amba wuxuun ku samee, waan yar tusi, anaa soo raacaya, waan yar tusi, tag markaana ka carar isla markiiba.
Haye.
Ninkii, Cabdiqaadirow, ayay haddana labadoodii wada khiyaameen ninkii. Gurigii ayuu yada ku qoray.
Haye.
Yadna ninkan bay ku qortay.
Acuudu billaah. Imsaa ku faraxsan ninkiina xaaladu jeexjeexaan. Haye.
Ninkii markay ku qortay gurigii ay gurigii iyadu ku qortay ninkii gurigii saasuu kaga wareegay, waraaqihiisii wixii bay u samaysay, gurigii saasuu kalagala wareegay. Naagtii markaa waxay samaysay gurigii say uga saartay garan weyday, way isku waashay. Habeen habeenada ka mid ah ayay maaragtay la ismaagay. Nin fudud buu haayaan waxba hubsana, dadka markay cadhoodaan baxa, wuu iska baxa.
Haye.
Markuu iska baxay uu iska tegey ayay ninkii soo xaraysata.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa dhibaatada kugu haya isagii lagu qabtay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Haa.
Qur-aankaa lagu sheegay. Yaa haya. Inta ku faraxsan ninka dhibaatada ku dhacay qosolka taabta.
Ninkii markay
Haddan farxi karaa anugu. Ku soco.
Ninkii markay soo xaraysatay ay ninkii haysatay ayaa, maxaan ku dhahdaa, ninku maalinta dambe albaabka soo gargaraacay, isagay ku tiri orod ka fur. Sidaa markuu uga furay oo isagoo feera qaawan oo macawisita oo loogu talagalay in la waalo ayaa, maxaan ku dhahdaa, ninkii iyo ninkii way isdileen. Markay isdileen ninkeeda hore kan caruurteeda dhalay jikadu intuu u caray mindi buu soo qatay, ninkii wadnaha kaga shubay.
Acuuduka billaah. Adkaata. Haye.
Ninkii baa dhakhtarka la dhigay, lala cararay, muu dhiman, wuu badbaaday. Dhakhtarkuu galay, dhakhtarkuu muddo yaalay, kanna waa la xidhay. Markii kan la xidhay ayay warqadii ka qaadatay. Warqadii markay ka qaadatay oo kan isagoo xidhan ay warqadii ka qaadatay, maxkamadda lagu kala baxay, ayuu yidhi gurigaygii.
Haye.
Waxay tiri guriga anigu siiyey, anna ninkaasaan siiyey.
Allah ha sahlo. Haye.
Guriga wuu naga iibsaday oo maxaan ku dhahdaa intaasaan lacag kala siisanay, ninkaasuu ku qoray wixiiba waa kan, saxiixiisii waa kan, hawlihii oo dhan waa kan. Ninkana waxaa lagu yiri gurigan adiga kugumaba qornaba, dee banaanka ka mar dadkan, awalba idinkaa isku marnaa, iminkana idinkaa dee maaragtay sidaan ku kala baxay.
Haye.
Cabdiqaadir ninkii wuu cararay, guriga hooyadii buu qaracankii tegay.
Haye. Adna waa joogtaa guriga hooyadii.
Guriga hooyadii. Anigu ma joogo, anigu guri dhistay ee guri degan ee meel degan.
Haye.
Guriga hooyadii buu qaracankii tegey, halkaa qol buu isku soo xidhay, halkaasuu ka ooyey, ka muraaro dilaacay. Anigu waxaasoo dhan ma ogi. Waxaa dhacday markaa gabadhii gurigii ay maaragtay iyadiyo ninkii bay cadad baxday, iyadiyo ninkii baa isguursaday, gurigii baa la degay.
Subxaan Allah. Haye.
Gurigii markii la degay ee halkaas, maxaan ku dhahdaa, farxaddii adduunka oo ninka laysku faraxsan yahay oo kaale arag laysku yahay oo maxaan ku dhahdaa ayuu ninkani soo ordayo isaga oo maxaan ku dhahdaa gaarigiisa wata oo dadka taraagleyda ah ee maaragtay markaa tuulooyinka meelaha ugu dhow 4ta saacadood isku jira, magaalooyinka 4ta saacadood isku jira u kala baxa bay ahayd. Gaari yaroo base buu haystay, shil buu galay. Cabdiqaadirow, labada lugood buu ka jabay.
Ma ninkaagii?
Maya, ninkii iyo gabadhiis qabay.
Haye.
Ninkii gabadhii markay aragtay inuu ninkii jajabay, lugaha ka jajabay, way iska furtay. Gurigii baa la isku qabsaday, maxkamadaha la iskula jiray. Iyadoo maxkamadihii la iskula jiro oo sidii maxkamadaha la iskugu hayo ayuu ninkii tii Ilaahay u timiyo waa iska dhinta.
Dhimayba.
Ninkii shilka galay ha wuu dhintay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mida ee gurigii iyada usoo noqday.
Markaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday inay aniga meeshayda shaqada igu timi naagti.
Haye.
Waxay igu tiri dhibaatooyin badan baa walaale igu dhacay, rafaad badan baan mutaystay, waxyaalo fara badan baa igu dhacay, mar kasta oo wax dhacaana adiga ay hor yimaada.
Adkaatay. Haye.
Walaalay iska kay cafi, adiga ninka anaa isku kiindiray, anaa ninkaa gaariga maaragtay, maxaan ku dhahdaa, furaha siiyey, furaha koobi uga soo dhigay, ninkaaga anaa waswaaska geliyey, heerkaanaa ku gaadhsiiyey, walaalihii macaanay iska kay cafi.
Balaayo ha ku cafiso. Ma cafin leedin hablow? Balaayo ha ku cafiso qumayo. Haye.
Markaasaan ku iri meel aan kugu cafinayaa jirta. Horta waan ku cafinayaa, laakiin iminka maaha. Maxakamadda horteeda waxaan oo dhan ka qiro, meeshaasaan kugu cafinaya.
Walle caawa ugaasa fariidi weeye. War caawa ugaasiyaa u soo duceeyey. Haye.
Cabdiqaadir oo maxakamadii bay sidii ku tagtay, ha laygu yeedhay bay tiri gabadha ogaaso, way ii yeedhay, wax walbay qiratay. Dadkii maxakamadda joogay, Cabdiqaadirow, dhagaystayaashii, garsoore hadday tahay, cid kasta hadday tahay, waa la wada ooyey.
Haye.
Gabadhaasi waxay masiibooyinka ay wadatay waxaa ka mid ah labadeeda carruur aan ku waayey, dhibaatooyinkeedii waxaa jira gurigaygii baan ku waayey, ninkaygii baan ku waayey, wax walbaan ku waayey, wax kasta way qaratay. Dadkii meesha joogay waa la ooyey, anigu laakiin ma ooyinoo horeen u soo oohin dhamaystay.
Haye.
Waxaan ku uri intaasoo qof dad ka hor qiratay waan ku cafiyey, habeenka qiyaamahana kuuma raaco.
Haye. Fariid wallah. Haye.
Gabadhii waan iskaga imi, meeshii baan iskaga imaaday, iyadna way iska tagtay. Waxaa dhacday inaan anoo gurigaygii iska jooga habeen fiid maqrib oo kale, xilliyadu masiibooyinku noo iman jirtay oo kale, inuu kii masiibada albaabka nagu soo gargaraacay.
Ma ninkii?
Haa.
Hadday adkaatay marka sheekadu, hadday adkaatay. Ninkii ugaasistaad ogeydeen u galay intiina sheekada la socotay albaabka ma ka furi leedeen hablow? Ninkaa ma ka furi leedeen? Ku soco.
Waxaa dhacday marka halkiibaa maxaan ku albaabku soo gargaraacay, albaabkii ina yaro aan dhalay baa furay. Markaasuu yidhi hooyoy, hee waayo kaale soo dhaqaaq baan ku yidhi, haddaad albaabka furtay soo dhaqaaq, aniga xaggaygan kaalay. Markaasaan idhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baa iga soo baxday. Xilliyada maqaariibaha iyo masiibo iyo adigii miyaa kolley masiibaduna way ku daba socotaay, caawana ma labaad rabtaa inaad cunto baan ku yidhi markaa. Iyo horaad laba iga cuntay.
Haye. Haye.
Markaasuu yidhi walaaley iska kay cafi, heblaayaa maanta cafisi soo weydiisatay, wax walba ii sheegtay, wax walba yadaa baabiisay, waxba iska ilow baan ku yidhi gabadhaas. Gabadha iyo anigu waanu is cafinay, waddadaasaan kala marnay, wax naga dhexeeyaa ma jirto. Aniga gabadha ha igu soo gabanin ee maxaad iga rabtaa walaalow? Nolosha miyaad ii quuri laada?
Haye.
Walaalay inaad iska kay cafidaan doonayaa, gabadhaaba haddaad cafiday, war gabadha ha igu soo qaadin, gabadhaas waan kala baxnay, ha igu soo qaadin, adiga taada ka hadal. Walaale iska kay cafi, wax walboo dhacay cafi, caruurtayda wax kasta noloshiina waan kafaalad qaadanaya, adigu noloshaada kafaalad qaado, taada kafaalad qaadasho kaaga baahan, albaabkana iiga baxa.
Haye.
Ilmahaygii ayaa iga kaacad, labaad iga cuntay, waa xiliyadii aad carruurta cuni jirtay weeye iminka. Caawa imisaad rabtaa inaad qaadato aad cunto, iiga bax albaabkeyga.
Haye. Ugaas ma ku saxsantay inaanay cafin? Way ku saxsantay oo qosolka kuma saxsana waa oohinta. Ku soco. Ugaasa caawa fariid bay filimka ku matashay. Ku soco.
Cabdiqaadirow waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi waaye iska kay cafi, waan kaa tegaya, waan kaa dheeraanayaa, kuma cafinaya baan ku idhi. Inagu ilaa qiyaamaha waynu iska daba laadlaadanaa, waxaan ku cafinaya male, waa inoo aakhiro. Aakhiran wada sheekaysananaa.
Waxaad igu samaysay adduunka aakhiraan ka wada sheekaysanana. Intaad iga oohisay, intaad i balanbalisay, intaad iga qaracansiisay, intaad iga nixisay, intaad qalbigayga aad maaragtay aad ololisay, aakhiraynu ku kala goosto. Ilaahay waa garsoore baan kuri. Ilaahay intaynu hor istaagno ayaan ahayna kala xisaabinayaa. Xisaabta Allah baan ku qancaa, idhaaf.
Haye.
Cabdiqaadir halkaa daaraddaa buu noo fadhiistay, iska ooye.
Yaa.
Halkaa daaraddaa buu noo fadhiistay.
Waba.
Cabdiqaadir oo askartaan wacay, saldhigga igu dhow baan wacay, waxaan kaala iga saara inuu laba cunuu rabaa, labuu iga dilay, inuu caawana laba kale iga diluu rabaa, kaala iga saara.
Haye. Haye. Waa ninkii labada carruur cunay.
Haa, labuu cunay.
Master cunaya.
Nimanka askartiga ii yimaaday way iga saareen. Waxaan kuriyo igu soo noqonin habeen dambena igu soo noqonin, gurigayga agtiisiyuu imaanin, allihii hadduu alle yahay iga qabta. Adu ninkii waa la xidhay, waxaa laga qoray gabadhaas iyo damaanad qaadanaya oo maaragtay saxiixaya. Ninka haddii aad rabto in la sii daayo reerkoodii ha saxeexo, odayaashiisii ha yimaadaan, reerka agtooda yuu marin, iyaa damaanad qaadanaya.
Haye.
Nin kasta wuxuu yihi damaanadiisa ma qaadano, sababta oo ah af aanan lahayn iyo adin aanan lahayn ma qaban karno, iska soconaya.
Haye. Ninka carruurta cunay.
Haa. Qof kasta hooyadiisii dhashay waxay tiri damaanadaa qaadi maayo, ma lugahayga ku yaala sidaan damaanadiisa u qaada, ma lugahayga ku soconaya, kuwayga unbaan ilaalin karaa, mise afkaygu ku hadlaya kayga unbaan aamusiin karaa, qaadi maayo. Cabdiqaadirow wuxuu xidhnaa markaa isagoo layskaba soo dayn lahaa oo layidhi halkan saxiix gabadha miyaad agteeda miyaad u tegaysaa, waa kan, waa kan, waa kan, oo uu maaragtay wax saxeexayo ayaa maxaan ku idhahdaa uu yidhi ballan waxaan ku qaaday inaanan dayn naagta saas intaas oo bilood aan u xidhnaa.
Yaa.
Inaanan daynba naagta intaasoo dhan aan darteed u xidhnaa oo reerkayga yidhi damaanadayda ma qaadi karno, ninka damaanadiisa ma qaadi karno, haddaanan qof dilinba daynba maayo cidba.
Wallahi hadday adkaatay marka. Bartay adkaatay marka adkaatay. Magaalada ka carar ugaasay. Adkaatay samuurada ka dhiga. Ninkii carruurta cunay. Haddana Ugaas u dhaartay. Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhahdaa, waa ka yidhi dayn maayo. Waa ka ninkii nin la xidhnaa oo maxaan ku dhahdaa markii waag baryey la xidhnaa oo lasoo dayn rabo, waa ka askariga kuli waryaahe ninkani inuu wax diluu rabaa reerkayaga ama naagtaa inaan mid dila mooyaane si toosa markaan u xidhnaado. Cabdiqaadirow dib baa loo xidhay. Haddana waxaa lagu adkeeyey markii lasii dayn rabay, waxaa lagu adkeeyey damaanadiisa qof qaadaysa ma jiro soo maaha, wuu xidhnaanayaa. Cabdiqaadirow waa la xukumay.
Haye.
Markii la xukumay ee intaas markaa waxaa lagu xukumay 8 bilood baa lagu xukumay. 8-dii bilood intuu ku jiray wuu sii waashay, haddaan daayo, haddaanan dilin, haddaanan toos la ii dildelin, haddaanan toos la ii xidhin, haddaanan toos xabsi rurun haddaanan gelin. Halkaasuu ciil markuu qofkii u taga xaafadooda cunto u geeyaba wuu soo baroortaa, wuu usoo dhaartaa. Cabdiqaadirow waxaa dhacday in hooyadii halkan nagu tiri wiilku waxba idinkuma samaynayo, waxaan waa ciil hadlayaa, hooyoy macaaney, waan soo daynayaa, damaanadiisaan qaadayaa, adiguna iska daa, caruurtaasaa idinka dhaxaysa, waxan waa adduun, wax walibana way qornaayeen, waan soo daynayaa.
Haye.
Waxaan ku idhi hooy haddaad soo daynaysid de horta qof damaanadiisa qaadi karaa ma jiro, halkaasina xal noqon mayso intaasoo sano inuu xidhnaado. Marka aniga hooy ammaan haysiiyo, waxaan isku haynaa ma jirto, caruurtaydaas yarar baan iska korsanayaa, nin maanta uu maaragtay aan rabaa ma jirto, nolol kaloo aan doonayaa ma jirto, ilmahaygan korsanayaa, ammaan hooyo haysiiyo ama soo daa ama iska daa. Cabdiqaadir waa la soo daayey.
Hadda adkaanaysaa marka. Acuuduka billah. Haye.
Waa la soo daayey. Cabdiqaadirow geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay inuu anigay dilo.
Haye.
Aniga caruurtayda markay maaragtay gelinka dambe madrasada kasoo rawaxaan, isku mar baan albaabka soo galnaa, albaabkeygaan xiranaa, waanu seexanaa, banaan baanan u bixin, maalintii baan soo adeegtaa. Dadka habeenkii baxmeeyey aroos ma aado, meel ma aado, wax waliba oo maaragtay aan samayn lahaa, Cabdiqaadirow, caruurtayda dartood baan u sameeyaa, inaanan meel la tegin, inaan aroos aadin, inaanan caruurtayda cidlo kaga tegin. Oo niyadiiba waxay iga raacday haddaad guriga ka baxdid ilmahaaga wuu kaa gubanayaa. Cabdiqaadirow, maalintii dambe waxaa dhacday anagoo guriga ka maqan buu guriguu soo dhacay.
Yaa.
Gurigii wuu soo dhacay.
Idinkoo ka maqan?
Anagoo ka maqan.
Adkaatay, waa kaa dhuuntay hadhowna. Waa kaa idiin galay miiska hablow yaa keligii jooga. Naxdin waa cabsi cabsi.
Alla naxdin weyne, caawa haddaan Jarmalka joogo waan nixi lahaa sheekadan iyo cidladii. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa albaabkuu soo galay. Albaabka markuu soo galay, amarka Ilaahay, guriga albaabkiisa maaragtay dhexe ee qolalka laga galo, albaab yaroo dhexo saa iskugu soo xidhma baa jira iyo albaabka ganjeelka. Albaabka dhexe maan qafilin, ka hore unbaan qafilay, kan furaha kumaan rogin, jug baan soo siiyey. Saasuu iskaga ega guduhu galayba.
Subxaan Allah, hadda adkaatay.
Maqribkii anigoo daalan baan imi. Haddaan anoo daalan imi, Cabdiqaadirow, oo maxaan ku idhaahdaa, aan daalanahay, caruurtii baan ku iri, caruurta iyaguna iska daalan bay yimaadeen. Maxaan ku idhaahdaa, albaabkan hoosta kasoo xidhanay, kii horena waan soo xidhay, kanna hoostaan kasoo xidhanay. Markaan hoosta kasoo xidhanay, qolkaas caruurtaan galay, dharkii baan iska wada bixbixinay, dirac yaroo shiidaan iska soo xidhay fudud.
Ninkiina guriga ku dhex jiraa?
Gurigu ku jira.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu bahal mudiyana wuu sitaa, ninkii guriga ku dhex jiraa waa ninkii carruurta cunay. Yaa bal ka waran, Ilaah baan kugu dhaariya, tuug ama nin ku dilay, qof ku dilay guriga kugu dhex jira, maxaad dareemi lahayd? Hadda haddaad keligaa tahay, bal sanqadh yar dhegeyso, qabamac qabamacda. Yaa Ilaahay idinkuma keena laakiin hee.
Ilaahu ha keenin. Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday, dharkii baan iska bixiyay, carruurtii baa dharkii iska bixbixisay. Markaa anigu suuligan toos u gala.
Haye.
Suuliga haddaan sidaa u galay oo aan suuligii kasoo baxay oo aan ciyaalkii maxaan ku dhahdaa TV-ga iska shiteen oo aan jikadii galay oo aan soo qaatay mindiyaan soo qaatay, aan isleeyahay ciyaalka casho yar uga boobsii, ayuuntu dibdib iiga soo maray oo gamcahaygii iyo mindidii iyo wixiiba saa u qabtay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Samuuradda adkaatay bis kusoo qora. Ugaasi xagga dambaa lagaga yimi. Maxaa ku dhici doona?
Oo qofkana Cabdiqaadir, oo haddii xagga dambe lagaga yimaado, wax itaalaya, wax awooda uu leeyahay ma jirto.
Haye.
Aad arkayso inuu nin yahay wixii oo aad guriga waxba ku ogeyn oo naxdin oo aad qayb waa naxdin oo mar maaragtay qofkan xooga weyn oo xagga dambe lagaga yimi oo wixii aadan iska arkayn. Qaaqdii aan sida qaylina afku dhabis.
Ah, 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 ah. Afkana kugu dhegay. Adkaatay. Ugaasi ma noosha?
Sidaa haddaan kor ugu eegay, saa waaba isagii.
Yaa. Waa lagu dhegay be. Ma hadduu soo galaa? Yaa. Adkaatay. Toos bay u adkaatay. Hadda u soo galayba. Free ugaaso soo qora. Ugaaso laguma maqlo. Laguma maqlo haddaad maqasho. Yaa. Ugaasa khadka hagaaji. Mise cunaha lagugu dhegan yahay ma ku hay? Haddaba cunuhu ku haya ugaaso. Miyuu kugu dhegan yahay? Kuma maqlo. Ugaaso laguma maqlo. Adkaata. Arsiidaadhe.
Laguma maqlo oo kugu dhegan yahay cunaha. Ilaahu badbaadi. Haddaa lagu maqlaa.
Cabdiqaadir, hadeer may maqashaan?
Haa, ma lagu
Haa, alxamdulilah, may waa khadka weeyaan.
Waa lagu sii daayay, ku soco.
Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sidaa kor baan eegaysaa, wallaahi waa isagii. Horta naf halkan ma soo dhigan, waxaan is idhi uu ku dilay, iskaa shahaado.
Haye.
Mindidii wuu iga qaaday. Mindidii markuu iga farmaroojiyey, cunuhu saa ii qabtay. Cunaha markuu ii qabtay baan cabaar firig firigleeyey, markaa wuu isii daayey.
Ma cunaha iyo afka isku hayo?
Cunaha intuu saa ii qabtay oo afkii isii daayey, cunaha saa ii qabtay oo mindida iga qaaday buu igu yidhi, maxaad filanaysaa caawa?
Haye.
Caawa maxaad filanaysaa? Marka waxaan is idhi kolleyba ku dilaya. Waxaan ku idhi, labadii aad cuntay miyaad igu darasaa caawa?
Yaa.
Labadaa dishay baad igu darasaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan naxay, waan anfariiray, waxaan ku hadlayaan garan waayey, waxaan ku sheekeynayaan garan us buu igu yidhi, aamus. Ha hadlin. Caruurta show dhakadu kaga soo dushuu kaga soo xidhay albaabka qolkii ku jiray.
Haye.
Waxaan ku leeyahay, maxaad iga rabtaa? Maxaad iga doonaysaa? I cafi baan kaa kari waayey buu yidhi. Hadda adaa dan ii cafinaya.
Adkaatay. Hablo, hadda ma cafin leydin ninkii cunuhu ku hayaa guriga dhexdiisii? Ma cafin leydin oo ku qasbantihiin? Runta sheega. Ilaahay baa idinku dhaariyay, maydaan waan ku cafiyey dhahdeen. Cunuhu ku hayaa haddaaya waan cafin lahaa, waan ku qasbanaya waa qosolka.
Wuxuu yidhi waan ku dilayaa.
Haddaa ninka cunuhu ku hayaa ku dilayaa. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, waan ku dilayaa. Haddaad ashahaadan lahayd iyo haddaad qaylin lahayd, horta dee ilmahaagu sayna kaaga nixin, dee haba u qaylin, ile waxba kuuma qaban karaya. Albaabkana korkaan kaga soo xidhay. Horta markii igu yidhi albaabka korkaan kaga soo xidhay, Cabdiqaadirow, alxamdulilah baan idhi, oo ilmahaaga oo adoo lagu dilayo yaysan arkin baan is idhi.
Haye.
Cabdiqaadir wuu isoo jiiday, qolkii fadhiguu i keenay, wuxuu iga dhigay sidii hooyaday iyo aabbahay igu dhale.
Yaa.
Ilmo yaroo la dhalay buu iga dhigay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Dhabti buu iga dhigay.
Markaa ugaasa matoor buu sitaa mise baastoolad?
Mindidii anigu aan gacanta ku haystay buu sitaaba. Uu iga qaaday. Aan ciyaalka cashada ugu sameynay.
Haye. Haye.
Albaabkii buu celiyey, sidii hooyaday aabbahay iga dhigan buu iga dhigay. Maxaad iga rabtaa baan, haddaad rabtid inaad i disho si sharaf la ii dil, ha isilcinin.
Haye.
Cabdiqaadir wuu isa sawiray markaa. Moobilkiisuu soo qaaday, wuu i sawiray.
Laa xawla walaa quwata ilaa
Wuxuu yidhi, ma rabo inaan sidii lagugu dhalay inaan yacni ku dilo, ma rabo si sharaf leh kuu dilo. Waxaan rabaa adduunka korkiisa inaad silic ku noolaato.
Haye.
Bartii bay igu kufsaday, Cabdiqaadirow.
Kufsi ah.
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Adkaatay. Waa wareey. Haye.
Cabdiqaadir sidii buu igu kufsaday, bartii buu iigu hanjabay, bartii buu dee dilitaan wuu jiraayo, dee dilis ma noqon. Markaasoo kale waxaad filanaysaa inuu ku dilo, nafta kaa jaro, ee ma filanaysid yacni inuu maaragtay waxyaalahan yaryar uma arkisid waxba.
Laa xawla walaa quwata ilaa
Wuu i kufsaday, wuu isa sawiray, siduu doono iga yeelay, Cabdiqaadirow. Wuxuu igu yidhi, iminka qof aan leeyahay baad noqonaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Balaaya ku yeelata oo inkaari kugu dhacda. Ninkaas habaara alla inkaari kugu riday. Ruux muxuu ahaa dhaqan xumaa. Haye. Ninkii carruurtiisa cunay ma ku daahay.
Cabdiqaadirow, haddii aan caruurtaydii u badbaaday naf ahaan, haddaan badbaaday alxamdulilah baan idhi. Albaabkii wuu ka baxay, albaabkii baan soo xidhay. Iminka haddaba aniga waxaa ii taala, maxaad ka yeelaysaa?
Haye.
Waan soo qubaystay, laba ragcadood sunno ah baan tukaday.
Ilaahu sharkiisa iga mooti baan idhi. Ilaahay baan baryey. Jikadii baan galay, caruurtii baan albaabkii ka furay, jikadii baan galay. Ciyaalkaygu waxba ma oga, waxba ma aysan dareemin.
Haye.
Habeenkii waxaa ii bilaamatay, anigu dhibka waad ka baxday baan islaa, dhib hor leh ayaa ii bilaamatay. Waxaa dhacday ciyaalkii baan u samaystay, cashadii u sameeyey, waan cashaysiiyey. 12-ka habeenkii waan fikirayay markaa.
Haye.
Aroortii baan kacay, Cabdiqaadirow, dilaal baan raadsaday.
Haye.
Waxaan kuri, walaalow, gurigan iisoo iibi.
Haye.
Gurigii baa la iisoo iibiyey, bil ba igu qaadatay, gurigaygii baan iibiyey. Gabdhihii sheertii wixii waan la hadlay, waxaan ku idhi, magaalada waan ka guurayaa, laakiin faa'iidadeyda iyo sheertayda iyo hawshaydu sidii idinkan idinku ogahay, booskii walaalahay baad iigu jirtaan. Dee Ilaahay dartii baan idinku aaminay iyo dad wada shaqaynaya, wada dad wanaagsan baad tihiin, xumaan idinkuma ogi, Ilaahay dartii baan idinku aaminay. Waxaan rabaa inaan magaalada ka tago. Ninkii baa igu yiri waan ku dilayaa, dhowr jeer ii hanjabay, wax kastaa dhici kara. Laba caruur ah hadda ka hor iga dhimatay, caruurtayda inay agoonnimo iyo rajanimo ku koraan ma rabo. Noloshu wuu ii qadhaadhiyey. Waxaan doonayaa inaan ka tago halkan magaalada.
Haye. Ilaahay badbaadi, war sheekadu naxdin badana. Haye. Ka warama, laakiin hadday uur yeelato. Hadday uur yeelato ka warama, taasaa u daranay. Ta u daran waa hadday uur yeelato.
Cabdiqaadir oo bil baa kasoo
Ku soco.
Cabdiqaadir oo bil baa kasoo wareegtay. Bishaas guriga iyaga wuu naga waayey. Magaalada sidii dad magaalada dhuumasho ku jooga ayaan maxaan ku lahaa telefoonkiisa ka bedelay. Guriga intii la iibinayay hawlihii oo dhan. Marba habeenba reer baan maaragtay u hoyanayay. Baydad baan noqday. Yacni qofaan cidi eryanayn mararka qaar oo hareeraha iska eegayo ordaya baan noqday. Hawshii baa bil iigu dhammaatay. Bishii, Cabdiqaadir, markay ii dhammaatay ayaaba wuxuu soo ogaaday lambarka aan wato.
Haye.
Wuxuu ka soo ogaaday macallinkii ciyaalkayga.
Subxaanaka ya cadiim. Haye.
Wuu i soo wacay, wuxuu igu yidhi, xaggaad aaday? Markaasaan ku idhi, waxaan ka soo noqonayaa hawshii baradhadii iyo businesskiiba xoogay maaragtay magaalada halkaasaan joogaa. Waan imanayaa. Markaa waan imanaya. Markaasuu igu yidhi, ii kaalay oo welibana caawa lacag ii soo dir. Markaasaan ku idhi, imisaan kuu soo diray? Markaasuu igu yidhi, $500 ii soo dir. Markaasaan ku idhi, haddeer ka eego 500. 500-tii baan dhag ku siiyey.
Ma isagii waa u diraysaa?
Haa. Waxaan rabaa hawlahayga aan ku socdo oo dhan inaan cidi ogaan.
Kow. Hayaay. Hayaay. Ugaasi ma ku saxsantahay ninkii 500 u dirto? Way ku saxsantay waa oohinta, way ku khaldantay waa qosolka. Acuuduka billah, sheekadu way adkaatay be. Haya.
Waxaan ugu dirayaa lacagtaas inaan hawlahaygo dhan ii qabsoomaan, uu iska dhaadhiciyo, uusan i raadraadin, uu iska dhaadhiciyo qof isagu i yeeshay oo amarkiisa qaadanaysa inaan ahay. Cabdiqaadir, guriga lacagtiisii baan qaatay. Guriga lacagtiisii markaan qaatay, lacagtii kaloo aan haystay, wixii akoonkayga ku jiray wixiiba waan qaatay. Waan tegey Addis Ababaan ka degay.
Haya.
Addis Ababa markaan ka degay, Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Haa.
Waa waree. Tiim adkaatay maxay ku taqaanaa hadda adkaato? Samuuradda adkaatay bis ka dhiga. Sheekaduba hadday adkaanaysaa. Carruurtii la cunay, ninkii wax kufsaday, wixii dhan waa sahalo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, waxaan tegay Addis Ababa, hotel baa degay. Hoteelkii aan degay ayaa waxaan iska baranay nin, maxaan ku rahda, qurbo joog u eg, Ninkii baa wuxuu yidhi, maasha Allah, adiga carruurtaad waa isleegtihiin. Markaasaan ku, walaal waa mahadsan tahay. Ninkiiba hoos baan u soo deganay, maqaaxidaan wada fadhiisanay. Markaa laba meelood oo kala gooniyaan fadhiisanay. Carruurtaydii baan la soo degay, cuntaan anagoo iska cunana. Wuxuu igu yidhi, xaggaad ka timaadeen?
Haya.
Markaasaan ku yidhi, been baan sheegnay oo magaalo kalaan sheegta. Anigu gebigayguba waan bacaysanahay.
Haya.
Markaasuu igu yidhi, xaggaad ka timaadeen? Markaasaan ku nidhi, magaalo heblaayaan ka nimi. Markaasuu yidhi, haa, halka maxaad u timaadeen? Markaasaan ku nidhi, walaalo business iyo howlahaasaan u imi, howlo kaloo dhoofna waan u imi, inan baa maaragtay hawl dhoof iyo maaragtay caruurtii annaga. Markaasuu igu yidhi, aniga haddeer sheeko ah baa laygaga baxay dumarkiinan maaragtay yaa baa leedihiin. Markaasaan ku walaal maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, gabadh baan u dacwoonayey, maxaan ku dhahdaa, markaa ninku wuxuu ka yimid markaa Faransiiska.
Haya.
Faransiiskow show dhiig ma lihid oo carruurta iyo dadka isqaba dhiig iyo dadka isdhala dhiig looma kala qaado.
Haya.
Marka gabadh gooniya oo iskeed u socota iyo maxaan ku dhahdaa carruur, maxaan ku dhahdaa, saddex, afar carruur mise shan carruur igu yidhi ayaa gooniyaguna u socda. Hooyadood intay carruurta tahriibtay baa sharcigu ku adkaaday. Deetana wuxuu yidhi, carruurta aniga iisoo kaxay bay ku tiri, gabadhna waan kuu hayaa. Marka sidaad xaas iyo carruur baa ninka u qornaa, marka xaas iyo carruur buu ka dhiganaya. Marka wuxuu yidhi gabadhii nin halkan keligii soconaya ayay heshay. Ninkii miyay la sheekaysatay, miyay isjeclaadeen, ninkii baa igala hoos baxay gabadhii. Gabadhii kalena waxaan ku idhi, aniga de maadaama caruurtan hooyadood aysan maaragtay loogu dacwoonin xaas iyo carruur, waa laygu qabsanayaa.
Haya.
Marka adiguna caruurtaadii u raadso cid kale.
Haya.
Markaasaan ku iri, war inaadeero war nabada lagu siiyey.
Haya.
Inaadeero waxaad samaysaa booska caruurtana caruurteyda ii geli, booska xaaskana aniga gasho, igana iibi. Maxaan ku idhaa, muxuu ku yidhi caruurtu markaa adiga waa saddex, haa anigu saddex caruurtu waa ka badan tahay. Waxaan ku iri waayi mayno, waan soo raadraadinaynaa.
Haya.
Adigu ninkii labadii caruuree kale mooyi siduu yidhi dacwadii buu ii bilaabay. Cabdiqaadirow, guri baan degay. Soomaalida waan ka fogaanaya. Guri xaafad waxaan degay fog shoolay la yidhaahdo oo Soomaalidu ku yar tahay. Xaafaddii markaan degay hawshi buu ii bilaabay.
Hablo ninkaa ma aamini leediin? Ninkaasi ma aamini leediin? Muxuu soo wataa? Haya.
Hawshi buu ii bilaabay. Hawsha hadduu ii bilaabay Cabdiqaadirow, markiiba intuu joogo qofkuna hadduu labada qof hadday isla joogaana way ka fududahay marka la kala maqan yahay ee dacwadda.
Haya.
Hawsha buu ii bilaabay, wuxuu ii xareeyey, maxaan ku dhahdaa, foonkii buu ii xareeyey. Information baa maalinta ugu horeysa intaad wax isa soo dhexdhexdaan baad idinku tegaysaan, information baa laydinka qaaday, laydinka sheekaynayaa, laydin siinayaa. Maalintii xigta foonkii baan xareynay. Foonkii markaan xareynay, waxaan ku inaad aro tigirkaaga dib u dhigo oo maxaan ku dhahdaa, xataa anaa tigirka ku jaraya.
Haya.
Tigirkii buu dib u dhigtay. Lawyer baan qabsanay, interviewgii wixii baana laka dhisay, interviewgii baan gallay, wixii baa iskugu kaya hagaagay marka.
Haya.
Interviewgii markaan gallay baan ku iminka inaad ero fasax baa tahay, iska tag.
Haya.
Wuxuu yidhi markaa lacag intaasaan u sii baahanahay maadaama la iiga baahan yahay halkaa guri weyn oo saddex caruura iyo bahalkii aniga markaa maadaamaan ku jiray guri yaroo qolyo fadhiya.
Haya.
Lacagtii baan u dhiibay, lacagtii kale meel baan kala dhiganay, lacagtii baan u dhiibay. Adigu dacwadii way ii hagaagtay. Cabdiqaadirow, gebigayguba intii uu labadii bilood ee uu hawsha ii wadwada mooyaane 6 bilood baaba jawaabtii wax walba laygu soo siiyey fiisihii.
Kii Faransiiska?
Faransiiska.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ugaasa waxay tiri hadda adkaanaysaa ilaa hadda, laakiin weli ma adkaan. Faransiiskiina tagtay, maxaa qaldan marka? Ku soco.
Cabdiqaadirow, Faransiiskii baanu ka degnay.
Hmm.
Weli intaan sheekeynaya sheeko Faransiiska aan ka soo degay caawa kow.
Reer France ma joogtaan?
Faransiis ma joogtaan reer Faransiiska?
Haye.
Ceeblaan ka garanaya wax Faransiiska jooga.
Waan soo qaadnay, Faraas baa imaanay. Haddaan Faransiiska sidaa u imaanay, ninkii guri fiican oo aad yaabaso oo qurux badan oo maxaan ku dhahdaa ayuu noo sii diyaariyey.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi, adeeray soo dhawow, gurigii waa kan. Caruurtii wuu soo adeegay, wuuna kaxeeyey, halkan gee, halkan mar, sidan yeel, sidan yeela. Maxaan ku dhahdaa, qoladii caydha, qoladii maxayga, qoladii caruurta, qoladii iskuulka, qoladii muddo 2 bilooda sharcigayadii iyo hawshayadii iyo uu waday iyo iskuuladayadii iyo magaalada saan u kala barananay.
Cabsi cabsi waay wallahi. Haye.
Wuxuu igu yidhi, adeeray, gabadh wanaagsan oo ubad jecel oo waxaa tahay aan ka helay. In adeer intaasoo sano baan aniguna bilaa maxaan ku dhahaa xaas ahay, single ahay. Kolley haddeer in badan baa la wada joogayaa meeshan oo isku qornaananaa oo sharcigan idiin qaadaya oo wax badan baan idiin dhammaynayaa. Marka dee in adeeray, laba qof oo ajaanibina guri ma wada joogi karaan oo mar walba meel iska kama soo wada muuqan karaan. Haddii Ilaahay inala garab galo, ka waran haddaynu isguursano?
Adkaatay. Hablo ma ogolaan laydeen? Waa ninkii idin soo dhoofiyey, ilaa hadda xumaan idinma tusin. Waa guursan laydin. Yaa waa guursan lahaa, waa oohinta, ma guursadan, waa qosolka. Ku soco.
In adeero soo dhawo waan kuli, warnabada lagu sii. Noloshaydan marka ugu horeysa kaaga waramaya, inaan iska kaa guursada maaha. Nolol adag baan soo maray, nolol kala duwan baan soo maray, nolol aad u rafa baan soo maray. In adeerow, ee ilaa tusad noloshaydu wataa waa kow.
Ugaasi khaladkii ugu horreeyaad gashay marka. Weligaa allaha nin dhibaatada soo marta looma sheego. Hadhow uu ku yasayaa, uu kugu caayayaa, uu kugu dhibaataynayaa. Imse hablood baa inta nin u sheegay dhibaatadoodii hadhow lagu caayay. Ku soco.
In badan. In adeerow, aniga maaragtay noloshaydii wataa. Marka wuxuu igu yidhi, in adeeray, noloshaadu aad bay u adag tahay aad soo martay. Wallaahi caawoo dhan afkaagaan saa weegayey. Horta nolol adag baad soo martay. Waxaan ku iri waan ku guursanayaa, laakiin hal shuruud baan wataa. Waxaan doonayaa inaan ninkii ka aargoosto, xataa haddaad i qabto.
Yaa.
Ma igu gelis? Ninkii baan rabaa inaan ka aargoosto. Arrinta ayadaa ma igu gelisaa mise iguma gelisid? In adeero, gabadh aargoosanaysa baan ahay, gabadh doonaysa inay aargoosataan ahay.
Adkaat.
Haddii aad noloshayda iyo aargoosigayga iyo hawshayda aan wato aadan kasoo horjeesanayn, soo dhawow. Haddaad kasoo horjeesanaysidna, iminkaba iga joog, waxaan kuu qariyey male.
Samuuradda adkaatay ka dhiga. Waa wareey. Haya.
Wuxuu igu ninkii saa kuu galay ma nool yahay? Markaasaan kuri waa xaadir.
Haya.
Markaasuu yidhi, in adeeray, weliba garab baan kugu siinaya, ka argoos.
Haya.
Waana ku guursanaya.
Yaa.
Garab baan kugu siinayaa, waana ku guursanayaa, ka argooso. Naag adag baa tahay, hore u soco, waana kugu taageeraya.
Haya.
Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, ninkii
Ugaasa caawa maxay wadaa? Intii sheekada bilow ilaa dhammaad la socotay. Ugaasa caawa fariid soo maaha? Ma isku raacnaa? Waree caawa sanbacad ma siisto. Waa fariid bay sitaa caawa, waa qosolka. Sheekada hadday macaanaatay. Ninkii baa laga
Wixii hore inaga dhaqdhaqaysaa caawa, wallaahi aad iyo aad xanuunkii hore inaga dhaqdhaqaysaa.
waynu dagaal Haye, waynu dagaal tegaynaa. Dagaalkiinu gelaynaa dagaalka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waayahay. Ninkii markaan isguursananay waanu isguursanay, laakiin markuu sharciga noo qaaday xaggii dowladda waan ku kala baxnay.
Haye.
Maadaamaan hawshayda ii gaarka aan gelayo, looma baahna in nin igu qoran yahay.
Haye.
Gabadh single mother oo keligeeda oo ubadkeeda haysata ayaan markaa ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baan hawshaydii ku galay. Ninkii anaa wacday markan. Ii hanjabiyey, soo wacay.
Ninkii baa wacday. Haye.
Haa. Markaan wacay Ayaan la hadlay. Markaasaan ku uri anigu hawshaasaa ii socotay, waan kuu sheegi kari waaye, maaragtay waan kula soo socodsiin kari waaye. Waxaan isiri ama dhoofkaaga kaa reebaa, laakiin waxaa laga waxaad jeceshahay baan samaynayaa, waan ku kaxaynayaa, waxaad rabtid baan kuu samaynayaa, laakiin waxba ha samaynin, arrintii waxaad samaysay ha sheegin, babababa wixii i cabsi gelinaya oo dhan anaaba sii hor cararayba.
Haye, ugaas ma ku saxsantay talo dumar? Haye.
Markaasuu igu yiri lacagii soo dir. Markaasaan kun iminka shilin lacag ma hayo, wixiiba waan ku tegay, laakiin anigu sidii baan kuu jecelahay, ninkaygii baa tahay, wax walba sideydii baan maaragtay, wax walba aan iska ilowno. Imika waad i naagaysatay, waad i kufsatay, wax walba anoo kuu ogol, anoo maaragtay ku canaadayaan isleeyahay maaragtay gabadhiiba waa aniga sida fudud maaragtay ku cafiyey. Waan ku kaxaynaya, Yurub baan ku keenaya.
Adkaatay. Ma ninkii waa Yurub keenaysaa?
Haa.
Waa wareey. Haye. Wallahi sheekada waxba baa khaldan.
Sawiradii buu dhararag sheekadii
Waa adkaanaysa xagga dambe. Hmm.
Sawiradii buu yidhi ha ilaawin inaan sawirada kaa hayo, dee wadnaha kusii goobi isleeyahay. Sawiradii buu ii soo diray, screenshot baan dhac ku wada siistay.
Haye.
Ma ilaawaya baan ku idhi. Waxaasna maaragtay waxba aniga ilama aha, aniga awala ninkaygii baad ahayd, iminkana waan ku kaxaynayaa, ninkaygii baad tahay, waanad ahaan doontaa. Laakiin waxaan inaga daa, nolol cusub aan bilaabano.
Haye.
Bil kasta lacag baan u diray, u qoray.
Haye.
Waan keenay. Dacwadii baan u bilaabay, mudday qaadatay.
Ninkii ma keentay?
Haa, dacwadii baan u bilaabay, mudday dacwadii qaadatay. Dacwadii Yurub baan keenay.
Adkaatay wallah. Hadda adkaatay marka. Haye.
Cabdiqaadir oo tigirhkii baan usoo gooyey. Tigirhkii markaan usoo gooyey oo aan soo kaxeeyey oo maxaan ku idhahdaa uu hawada kusoo jiro ayaan booliseyga u tegay.
Haye.
Booliseyga u tegay, sawiradii waan tusay, ninka caynkaasa meel kale hadduu maaragtay ilmahayga mustaqbalkooda hadduu maaragtay haddan marba meel dhigo i fadeexadeeyo, ilmahayga mustaqbalkooda uma fiicna, noloshayda kuma noqon karo, wadankii dhibaatadaasaan uga soo cararay, waxaasaan uga soo cararay, dhibkaasu igu soo sameeyey ninkaasi, ninkaasaa isoo maaragtay kaxeeyey, maaragtay isaga dartii wuu i rakaarteeyey. Wuxuu igu yiri haddaadan i kaxayn sawiradaa ii soo diray soo maaragtaan, haddaadan kaxayn kuwaasaan adduunka soo dhigaya.
Adkaatay.
Baqadin baqadin baa ninkayga iskaga furay, baqadin baan kusoo kaxeeyey.
Haye.
Intaas oo lacaga, lacagta maalin kastoo aan diro screenshot baan ka qaadi jiray, caddayn.
Hmm.
Ninkaas saas igu sameeyey. Caawa xilliga markay saacadu tahay wuu soo degayaa. Kow moobilkiisan horta hala iga qaado. Ninkaas adduunku igu ciriiriya, waa inaad adduunka ku ciriiridaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddaba carruurtooda aabahooda ugaasi ka daa. Ugaasi ka daa.
Cabdiqaadir oo ka dayn maayo.
Alla walaal ka daa waa nin walaal ka daa ugaasay.
Alla walaal imisaan daba orday.
Waa run wallahi, waa ninkii carruurtiisa cunay. Imisaa la ugaasi ka daa. Oohinta taabta inta la ugaasi ku soco qosolka taabta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaad moodaa dee waxaan ku uri inay argagixis adduunka soo gashay.
Hey.
Ciidankii adduunka
Hey.
ayaa loogu sii daayey.
Hey.
Anigii waa loo kaxeeyey. Aniga ayaa ilaalinaya shan iyo shan.
Hey. Queen waa wareey. Queen baa saa wax u dhex marisay oo farxadda dabaaldegaysa. Queen Balqis.
Waaba ciidankii bay wadaaba. Ciidankii bayba saa u wadaaba.
Yaa.
Ciidankii bayba saa u wadaa Muna.
Queen Balqis Mamuna. Okay. Hey, waaba yaabanaa waxaan islahaa.
Muna weeyaan.
Queen tan soo baxday waa ayaan islahay. Ku soco Muna soo dhow. Hey, saxuba fashilisaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, Faaduma thank you qaali.
Mm.
Cabdiqaadirow, waxaad moodaa aniga shan ba halkan iga soconaya. Waxaa laleeyahay dumar u badan, askariyaal boolisa, ha biqin, anagaa qabanana, waxbaa ka biqin.
Hey.
Telefoonkiisa marka ugu horeysa moobilkiisaan qabananaa, isagaa la qabanayaa, isagoo dhan baa la qabanayaa, sidaa kuu eegi kari maayo, amni baad ku jirtaa, ma aha maalintaadii weeye, maanta waa maalintaadii, ha warwarin. Cabdiqaadir halkaasuu ka soo degay.
Haye. Adkaata.
Waxaan anaa u tegaya. Inaan
Samuuradda adkaate bas ka dhiga. Caawa raggii waa dhulkaa lala jaray. Ragow meydkii inoo qaada. Ku soco. Calaykum salaam hambiisha soo dhowow. The one and only walaashay. Haye.
Cabdiqaadir halkaa markuu ka soo baxay baan anaa u tegaya. Ubax cas baan u wadaa.
Yaa.
Ubax cas baaban u wadaa.
Adkaatay.
Anaa u tegaya baan idhi. Waan u tegey. Aayar markaan saa u tegey baan ubaxii saa ugu dhiibay. Ubaxii markaan saa ugu dhiibay, saa gebiga iyaguba waxaanu ku jirnaa goolad oo baan ku jirnaa labadayadu. Talo boolisku ma arooska cusub bay u sacbatumayaan.
Naxdin weyn.
Hareeruhu saa u eegay. Goolad baa gebigiisaba la geliyey. Moobilkiisii oo halkan haysto indhuhu saa u eegaya, keen moobilkaaga, moobil kale ka baadh, wax kale ka baadh. Maxaan ku dhahdaa, aayar baa saa loo baarbaaray moobilkii, boorsooyinkiisii halkanaa la dhigay, fitir faatir baa loo kala qaaday, dharkii uu gashanaa keliyaata intii kale anaasaa laygu dhiibay markii la baadhay.
Kow. Caawa ragga waxbay nagu dhacaye. Caawa ugaasa khaayimad bay noqotay. Sanbacnimadii waa ka baxday. Lagugu dhufay. Haye. Imse caawa fariidles ugaaso. Ku soco. Walaayana heshe caawa.
Waxaa dhacday markaa, markuu saa booliska u qabtay waa la kaxeeyey. Maxaad samaysay, maxaad samaysay? Raaxayso waa markaagii waan ku uri, raaxayso wiil yahow. Cabdiqaadir booliskii qaar baa aniga isoo raacay. Waxaa laygu yidhi ha baqanin, wax walba anagaa dhammaynay, ninkaasna mar dambe il saari maysid.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu gurigaygii baan imi, ninkaygii baan dib iskugu qoray, maanu kala dartii ninkaa dartii baan ku kala tagnay baan idhi. Waxaan idhi laba caruura ayuu intuu naagayla soo galay oo dartii maaragtay gurigii ku gubtay, laba caruura iga dhintay. Wax walba waan sheegay anoo ooyey markii maxkamadda la saarayay, saasuu igu sameeyey, saasuu kale igu sameeyey, caruurtaydii baa iga dhimatay. Ma dhalin buu
Ugaaso kadaa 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 ugaaso. Kadaa soo qora. Inta le kadaa ku soco, inta lena ku soco soo qora.
Ma dhalin ma dhalin buu
Caawa raggu kadaa soo qora raggii caawe. Hey, calool xumaa, calool xumo weyna caawa. Ku soco.
Ma dhalin buu yidhi. Markaasaa gaaladiina waxay u qaateen iyo booliskii adduunkii kuwuu yidhi ma dhalin inuu dilay kuwaa. Ma dhalin buu yidhi, caruurtii way iga dhimatay, labaa iga dhintay, noloshaasuu igu soo baalkiyey, wuu i kufsaday, saasuu ii galay, wuu i sawiray.
Muxuudiin uu baxsaday.
Marka
Muxuudiin bax, Muxuudiin orod buu galayba.
no,
Muxuudiin orod ama carar ama gurguro, caawa dumarku wayna hayaan. Laba duulaa la isugu keen qabta. Ku soco.
Cabdiqaadir, albaabkan furaya.
Yaa.
Waa cararay
Muxuudiin baxsay.
Albaabkan yar furay.
Muxuudiin baxsay. Ama carar ama istaag. Muuna Queen baa diyaarada naga daba dirtay. Na soo qaadatay. Dhab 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 dhab.
Aad iyo aad.
Caawa tiimaad kaata waa la wada hayaa raggii. Qab. Ilaahay Faadima sanbacad wadaa. Faadima ku xigtay sanbacad baan ugu dhiibinaa. Ilaahay Faadima sanbacad wadaa. Aamin dhaa. Hee.
Aad. Cabdiqaadiroo maxkamadii waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay, Cabdiqaadiroo, imisaad isleedihiin baa lagu xukumay? Soo qora.
Hadda koley 2 bilood ama bil.
Cabdiqaadir
Imsaa ku xukumi lahayd idinku? Bal soo qora. 30 sano ah. 20. War kuwan ma xishoonayaan, ku soco.
Cabdiqaadir waxaa lagu xukumay 15 sano.
Innaa lillahi wa innaa
15 sano kadib marka uu dhammaysto intaa hadduuna dhimantii Ilaahay u imaan iyo tarxiil in waddanka laga tarxiilayo.
Waa carruurtaada aabahood.
Waa caruurteyda aabahood. Waa fariidkii dhalay.
Marna ma ka naxday xoogaa naxdina ma ku gashay inaad dembi gelayso?
Maya. Weligay iyo Allahay Magaciisii kama qoomamayn xidhitaankan xidhay. Waxaan dareemay nafis, waxaan dareemay caruurtayda inaan u argooyey, waxaan dareemay inaan 100% aan amni ku jiro, wadkii Rabbi mooyaane uusan cid kale ii iman karin.
Allahu akbar. Haya.
Cabdiqaadirow, maalinkii 15 sano ay u dhammaatay. Horta aniga ninkii sidii baan isku guursanay, sidii baan isku qabnay, laba caruura keliya tan u dhalay, shan baan sidii ku haysta. Labadii uu Ilaahay iga qaatay ayaa Ilaahay dib haddana laba kale ii siiyey. Shantii caruuraan sidii ku haystay 15kii sano caruurtiisu jaamacaday dhammeeyeen.
Haya.
15 sano kadib isagoo odaya ayaa, maxaan ku dhahdaa, la tarxiilay, oo weliba la igu yidhi: "Inaad aragta ma rabtaa maalinka la tarxiilayo?" Markaasaan ku uri: "May, ma rabo, ma doonayo."
Ugaasa doqon, samuurada doqon ka dhiga. Haye. Noloshiisa ku ciyaarta.
Dib oo u dambaysa, Cabdiqaadirow, anigu ma noqon. Markaan raba inaan tago Afrika, tago Nairobi iyo Itoobiya iyo weliba aan markii dambena iska badaayeyba, aan sidi waaba lagugu sheegi doonaa. Laakiin caruurtaa baxda, gabadhayda weyn ee maaragtay way guursatay, wiilku wuu guursaday, kii yaraa jaamacad buu ka baxay, wuu shaqeeyaa, labadii yaryaraabaa ila jooga, saddexdaasiba meelay kala degeen. Maxaan ku idhaahdaa, alxamdulilah, nolol waxaan ku noolahay hooyadiisii dhashay, Cabdiqaadirow, anaa biila oo biilka u dira, hal maalina kama joojin.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Hal maalina biilka kamaan joojin. Hooyaday iyo hooyadii isku mar baan u diraa.
Haye.
Gurigaygii baan iska joogaa. Ninkaygiiyo xoogay isna maaragtay iska nin weyn noqdayo odayabaa ila jooga. Sanad kasta xajkaan aadaa, Dubai iyo Imaaraadkiyo meelahaasaan aadaa, Turkiga iyo, laakiin anaga iyo Soomaaliya waan kala dhiman.
Haye.
Intaas oo sano dib oo u dambaysa ma soo istaagin.
Haye.
Cabdiqaadir oo sheekadiina saasay ku dhammaatay. Gabadhaasina waa gabadh haddeer dhahaa waaweyne dhowr iyo afartanka jir ee business.
Thank you. Thank you, Ugaas, aad baa umahadsantay. Caawa habli waa ka farxisay. Laakiin waxaan rajaynayaa Faadimo kugu xigtaa inay caawa sanbacad sii dayso. Waxaanay lahayd sheeko adag baan wadaa. Faadimo ma joogtaa? Ilaahay sanbacad.
Magacaygina waad maqashay laydi ku dhufay.
Yaa.
Caawa magacaygina intay maqleen baa sheekadii socotay saacada waxay lahaayeen: "Ku soco heblaayey, ku soco heblaayo." Magacaygi way daba galeenba.
Yaa.
Soco Irshaaday, ku soco.
Okay, Faadimo joogtaa.
Ilaa haddeer heblaayadaas haya.
Weesa kuma dhowrne.
Okay, waxaad samaysaa waxaad samaysaa Faadimo sanbacada wadaa baan rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryay inay Faadimo sanbacada wado. Aamiin dhaha. Aamiin dhaha dee.
No, ma aamin soo qora.
Ugaasi ka sii gur. Salaadan soo tukanaya, ugaasi ka sii gur. Waxaad samaysaa Faadimo sheekadu maadaama ay adag tahay aayar sii wad.
Aad iyo aad.
Soo tuko.
Haya.
Soo tuko, ii soo ducee.
Aad baad umahadsantahay Daalmood, aad baa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabta.
Waan kaa qaadna qurxi, soo dhowow.
Calaykum salaam Asmiina walaal.
Calaykum asalaam walaal Asmaan.
Faadimo magacaygii saxdii. Faadimo magacaygii saxdiina de wakaa. Caawa waa lay wanqalay magacaygii wakaa. Irshaad barasho wanaagsan taniya aqoon. Faadumo iyo in yar unba i taqaana in Irshaad la yidhaahdo. Dawaydinka.
Kuween thank you qaali. Caawa sheeko.